Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Welcome to our YouTube channel, Osman Panjer, for studying the English language. I'm ready here to teach you the English language, and I think you are ready and you've prepared your book and pen in order to study the English language. So welcome to our YouTube channel, Osman Panjer. Please click the subscribe button and click the notification bell. Also, please click the like. Okay. Maanta waxaan rabaa inaan cashirkeenii 12aad aan qaadano ee luqadda Englishka. Marka cashirkeenii 12aad wuxuu noqonayaa questions, su-aalooyin oo aan rabo inaan idinka ka jawaabtaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa haddii aad tahay qof ku xirnaa cashiradii lasoo dhaafay. Ardayda WhatsAppka igala soo xiriirta, WhatsAppka waa muhiim markii groupiska lagu jiro, laakiin groupiska wuxuu muhiimadiisa noqonayaa markii aan gaarno conversationska ama wada sheekeysiga. Laakiin inta ka horeyso waxaan u baahannahay in arday waliba cashiradii lasoo dhaafayo idil mid mid inuu usoo qoro, cashar cashar inuu usoo qoro, sagaal sagaal eray, kadibna uu ku dhawaaqo. Cashar kasta wuxuu ka koobnaa ee ugu dambeeyay erayadii. Cashar walba sagaal eray ayuu ka koobnaa. Sagaalkiisa eray qoraalkiisa iyo akhrintiisa ayaa lagaa rabaa. Qoraalkiisa iyo akhrintiisa adigoo WhatsAppka cod ahaan ugu soo duubay soona qori karo. Haddii aad groupka ka xishoonaysidna, maxaa la yidhaahdaa, waxaad kusoo duubi kartaa qeybta aniga iyo adiga keliya aan ku nahay groupka iskaga jir, laakiin qeybtaas kale waa kusoo diri kartaa. Groupka waxaan u kala saarnay, saan hore ardayda qaar ugu sheegay, girls and boys, gabdho iyo wiilal, si micnaha gabdhaha iyo wiilashana ay u kala xishoon. Laakiin hadhow conversationska hal meel ayaan ku wada qaadan doonaa, insha Allah. Okay, haddii aad daacad u tahay barashada luqadda Englishka, kusoo dhawaaw channelka. Haddii aadan u ahayn, waxba waqtiga yuusan kaa lumin. Saacadaha badan, daqiiqadaha badan aad daawanaysid, waqtiga yuusan kaaga lumin. Isku day in ardayda u baahan aad kusoo xirtid channelka oo aada u daneynaysa barashada luqadda Englishka. Englishka waa muhiim, luqad waliba maanta la baranayo aas aas ayay u tahay. Dhibaato badan aad qurbaha ku haysata dhalinteena Soomaalida ay ka mid tahay luqad aanan la luqadaha kale aynan aqoon. Dadkii markay qurbaha yimaadeen yaqaanay luqadda Englishka ama Carabiga waxay fursado u heleen in ay luqadaas ku cusub ay ku raadiyaan ama English ama Carabi, maadaama dictionaryga ama Google Translate-ka aan laga helayn inta badan ereyga af Soomaaliga oo sida saxda ah marmarka qaar kugu soo turjumayo. Marka barashada Englishka waa ku muhiim, waayo hadda saad arkaysid dalkeena ama Soomaaliya ama guud ahaan Africa waxay noqotay mid luqadda Englishka aada looga xiisay luqadaha oo wadanka uu leeyahay. Marka luqadda Englishka haddaadan aqoon, it is difficult for you, way kugu adag tahay to understand everything, inaad wax walba fahamtid. Okay, marka waxaan rabaa inaan isla ogaano. Okay, marka waxaan rabaa inaan isla ogaano barashada luqadda Englishka muhiim ayay ku tahay. Okay, teeda kale maanta cashirkeena waxaan ku qaadanaynaa dictation ama yeris ama translate. Okay, waxaan rabaa commentiga inaad kusoo qortid adiga oonan cashiradii hore aadan daawan. Please try, isku day inaad commentiga kusoo qortid ereyga aan kuu sheego. Okay, ereyga koowaad waxaan niga rabaa inaad English aan u qortid. Okay, English aan inaad u qortid ereyga koowaad oo ah, okay, bataati macaan ama bataati dhuleed. Waa cashiradii ugu dambeeyey. Bataati macaan ama bataati dhuleed inaad soo qortid. Okay, number one soo qor. Okay, haddaad soo qortid waa okay, maskaxdaada isla marka waa inay kusoo degtaa. Laakiin haddii aad rabtid inaad meel ka fiirsatid, try to learn, inaad soo baratid isku day. Laakiin dadkii ama ardaydii ila socdeen way horey kasoo qori karaan hadday soo xifdiya, hadday xifdinayeen erayada. Okay, ereyga kale aan idin weydiinayo waxa weeyaan waa macalin. Macalin. Okay, inaad soo qortid number two, macalin. Okay, number one aad ku qoreysaa, okay, bataati macaan oo af English aad soo qore ama bataati dhuleed. Ereyga labaad waxaad kusoo qoreysaa macalin. Okay, ama ustaad ama macalin oo af Ingiriis ah. Ereyga saddexaad waxaan kaa rabaa inaad soo qortid, okay, raajo, raajo, raajo. Ereyga afraad waxaan rabaa inaad soo qortid shabeel, Shabeel, shabeel. Ereyga shanaad waxaan rabaa inaad soo qortid libaax, libaax, libaax. Ereyga, okay, lixaad waxaan rabaa inaad soo qortid faras, faras, faras. Ereyga toddobaad waxaan kaa rabaa inaad soo qortid, okay, daanyeer, daanyeer, daanyeer. Okay, ereyga sideedaad waxaan rabaa inaad soo qortid dhalinyaro, dhalinyaro, dhalinyaro. Taas aan kuu sheegay haddaad si fiican ugu jawaabtid, that means waxay tahay in aad nala socotay casharadiina aad soo xifdisay. Haddii aadan casharada soo xifdin, please casharada dib ugu laabo. Okay, marka qaabkaas waa qaab translate ah. Marka dictation ayaan hadda kuusoo yeerinayaa. Ereygan kuusoo yeeriyo qoraalkiisa la rabaa isla marka inaad qortid. Okay, window, number one, window, window, window. Okay, number two, dog, dog, dog. Number three, number three, number three, animal, animal, animal. Number four, vest, vest, vest. Number five, number five, apple, apple, apple. Number six, city, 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 city. Number seven, flower, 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 flower. Number eight, ginger, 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 ginger. Number nine, key, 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 key. Number 10, quill, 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 quill. Okay, waxaan filayaa inaad fahamteen. Ardayda WhatsAppka igala soo xiriirtana, WhatsAppka erayadan waad kusoo qori kartaa, laakiin adigoo xifdisan oonan sameyneynin wax ah cheating ama qish ah adigoo sameyneynin. Marka waxaan idin leeyahay casharkeena 12aad waxaan ku fiirinaynay erayadii aan hore usoo baranay, haddaad ahayd mid yaqaanay iyo in mid aanan aqoon. Marka casharada xiga waxaan sii gudageli doonaa mararka xiga, insha Allah. Waxaan leeyahay channelka ku xirnaada, subscribe dhaha, commentiga iyo liketa ku qabta, liketa inoo saara, commentigana waa nala wadaagi kartaan jawaabaha erayadan. Marka waa mahadsantihiin. Waa aniga oo ah teacher Osman Abdulqadir Puncher. Waxaan idin leeyahay dadaal wacan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.